Wararka ka soo baxaya dalkaasi Canada ayaa sheegayay in booliiska ay xireen laba qof oo lala xiriirinayo inay ku lug lahaayeen weerar tuugasho oo habeenkii xalayto loo geystay dad ku sugnaa gudaha masaajid ku yaala Quebec City. Lix qof ayaa ku dhimatay weerarkaasi, siddeed kalena way ku dhaawacmeen. Dowladda Canada ayaa waxay sheegtay in weerarkaas uu ahaa mid argagixiso oo lagula kacay dad muslimiina. Jaamac Buule Jaamac ayaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaas waxa uu ka wareystay Cabdiraxmaan Kaahin oo ah xildhibaan u sharaxan xisbiga Liberaalka ee haya talada dalkaasi Canada.
Walaa, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan lix qof ayaa ku dhintay, 15 qofna waa dhaawac. Dhakhtarka ayaa la geeyey Quebec ee la dhahda Saint Justin. Magacyadoodii weli lama soo gudbin, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca. Laba qof baa la qabtay. Qof isagaa isdhiibay oo meel u jirta ilamaa 5 3 kilomitr meeshay ka dhacday balaayadu isagoo socdo ayuu booliiska la hadlay. Uu yidhi: "Iqabta, halkaa baan joogaya." Waa mid. Midda kalena meesha isagoo joogaan u malinaya in lagu qabtay, laakiin cidday yihiin iyo waxay yihiin haba yaraatee lama sheegin. Booliisku ma rabo inuu intaa imiga u sheego.
Waxaad ii sheegtay inaad ku noolaan jirtay magaalada Quebec City 7 sannadood. Marka bal waxaad nooga warantaa, sawir naga sii, waa magaalo caynkee ah?
Magaalada Quebec City waa caasimada Quebec City. Waa magaalo aada u degan. Wax dhibaataa intaan joogay kamaan maqal ilmaa imiga. Waa magaalo, muxuu ahaa, qadiimiya, ugu qadiimsan Canada. Waa magaalo aada iyo aada u degan weya, magaalo wanaagsan aan jeclaaday warkaan ardayga ahaa weeyi. Communityga muslimiintu waa ilama waxaa lagu qiyaasaa 2000 ayay noqon karaan. Waa community aada iyo aada iska degan, waana community u badan badankoogu mutacalimiin jaamacadda ka dhiga ama dowladda u shaqeeya. Waa community degan weeyaan. Waa community aniguna xitaa aan odhan karo waan kusoo koray oo way soo gacan qabteen, waayo anigoo dhalinyara ayaan halkaa tegay ardaya. Dadkii yacnihii indhaha ii furay, hadday noqoto diinteeda iyo hadday noqoto akhlaaqada kaleba, yacni waxay ahayn dad yacni jaamacadda kana dhiga, diintoodana isticmaalo ku wanaagsan. Qaarkood TV-gan ka arkaya xalaytoole. Markii aan arkay, yacnihii qiiro ayay qabatay, indhahayga ilmaa kusoo taagnaatay, waayo kuwa la dilay waxaan ka baqayaa inay qaarkood yihiin macalimiintaydii.
Dalka Canada arrimaha la xiriira muslim nacaybka waayadan dambe waxay aad uga soo badbadanayeen dhinaca gobolka Quebec iyo deegaanadaas afka Faransiiska looga hadlo. Dabcan adiga afka Faransiiskana waad ku hadashaa, magaaladaasna waad ku noolayd. Maxaa sababaya ayaad is leedahay?
Waxaa sabab wa wax la yidhaahdo cod muddo imiga 15 sannadood ku dhow annagana soo gaadhay. Markaan leeyahay Canada, gaar ahaan Quebec, codkaasi wuxuu bilaabmay markay 9/11 ay dhacday. Markay 9/11 ay dhacday, madaxweynihii hore Bush waa kii odhan jiray: "Amba annagaadna raacsantii amba waad naga soo horjeedaan." Marka codkaasi dad, muxuu ahaa, mas'uula ay ku dhawaaqeen, ay muslimiinta target ka dhigteen. Dhinaca kalena waxaa jira Bin Laden iyo gruubkiisii oo iyaguna sidaasoo kale u hadlaya oo leh: "Amba annagaadna raacsan tihiin amba waad naga soo horjeedaan." Dhexdooda waxaa jira intii badneed ayaa dhexdooda ku jirta muslimiin iyo muslim ahaynba, oo iyagu weligoodba wada noolaa oo dad citizena. Markaasi waxay ka timid cod ay aada uga dhawaajiyeen niman siyaasiyiina oo kuwa midigtaa la yidhaahdo. Waxaan kusoo hadal qaatay Buushe, laakiin Faransiiska ayaa naga nooga timid. Gaar ahaan Faransiiska waxaa yimid nin la yidhahdo Sarkozy, iyo waxaa jiray nin la yidhahdo Marie Jean Marie Le Pen iyo gabadhiisii oo imiga u tartamaysa madaxnimada, Marie Le Pen la yidhaahdo. Quebec gaar ahaan codkaasi wuxuu ga yimid Faransiiska, laakiin caalam ahaan codkaasi 9/11 markay dhacday ayuu caan noqday ilamaa imiga. Anigu marka waxaan ka mid ahaa dhalinyarta ardayda jaamacadda ka dhigata, waktigaasna activist ahaa oo labada dhinacba, muxuu ahaa, shaqo ka waday. Muslimiinta markay noqoto aan odhan jiray: "Warbal u kaadiya, muslim ahaan yacni hays uruurina, waxaasin dad citizena, xaqiina a citizen in lagu ixtiraamo ayaa habboon, idinkuna ku dhaqaaqa." Waayo marka qaarkood dadka extremistiga ee sida groupka Bin Laden iyo ahaa Alqaida iyo kuwan kale Al-Shabaab imiga la yidhaahdo, iyagu codkaas bay ka helaan ayna xoojiyaan. Dhinaca kalena waxaa jira dad siyaasiyiina oo wadano dimuqraadiyada ka soo baxay, sida Maraykanka imiga aan hayno, muxuu ahaa, Trump oo kale, oo cod yacnihii islamophobe, raasiisnimo iyo kala qeybin ku wada. Marka arrintaasi waxay uga timid annaga, gaar ahaan Faransiiska nooga timid.
Maraykankuna wuu xoojiyey 9/11 markay dhacday.
Cabdiraxmaan, waxaad nooga warantaa ugu dambayntii, waxaad sheegtay dadka magaaladaasi degan ee muslimiinta inay 2000 gaarayaan, dad mutacalimiin ay yihiin, bal Soomaalida ka waran iyaga?
Soomaalidu aad bay ugu yar yihiin halkaasi. Anigu waktigaan joogay 90-kii ilaa maanta 97-kii 10 qof kamaanu badnayn Soomaali. 10-kaa qofina waxay ahaayeen dad muxuu ahaa ardaya amba dowladda u shaqeeya ayay ahaayeen. Laakiin 97-kii markaan ka soo baxay, Soomaali baa laga keenay Talyaaniga. Marka hadda waxaa laga helaa dhowr qoys oo degan Soomaali oo laga keenay Talyaaniga ayaa degan, laakiin kolleyba kuma badna Soomaalidu, 100 maba gaaraan.